Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inin wadaa qiso khayaano ah. Tan khayaano lama dhihi karo, way khayaano dhaaftay. Ficilada khayaanada ee ku jira qisadan idinkaa yaabi doona. Saaxiib daawade, qisadan adiga muhiim bay kuu tahay, waayo khayaanadan oo kale adiga way kugu dhici kartaa, lagaba yaabaa mid ka duwan inay kugu dhacday. Marka lagugu leeyahay qofaadan garanayn ha ku kalsoonaanin, waa sidan oo kale. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Turkiga. Waxay ku dhacday nin dhallinyaro ah. Ninkaa dhallinyaradaee ku dhacday, ninka uga warramay ayaa qisadan ka sheekeynaya. Marka ninkaasi waxa uu leeyahay: magacayga Cali ayaa la dhahaa. 4 bilood ka hor waxaan u safrayay Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Airportka ayaan fadhiyey. 4 saac ayay qaadanaysay inta diyaaradaydu ka kacayso. Marka waxaan go'aansaday inaan tago mid ka mid ah meelaha kafeteriyada ah ee ugu dhow airportka. Se darteed kafeteriyada ayaan tegay, shaax aan cabo ayaan dalbaday. Markii aan shaaxi dalbaday, nin ayaan arkay, agtayda ayuu soo fadhiistay. Wuu ii yimi, laakiin shandadii aan lacagta ka bixin lahaa ayaan waayey. Ninka ayaan ku yidhi: "Shandadaydii ma aragtay?" "Maya, ma arag," ayuu yidhi. "Waan kuu dhaaranaya haddaad rabtid." Waxaan ku yidhi: "Niyo, shandadayda kursiga agtayda ayay taalaye, adiga mooyaane cid kaloo ii dhow ma jirine, shandadayda aawe?" Laakiin ninkaasi nin aniga igu ciyaaraya ayuu ahaa. Wuxuu igu yidhi: "Shandadaada aniga ayaa kaa qariyey oo waxaan diidanaa shaaxa inaad iska bixisid, aniga ayaa shaaxa kaa bixinaya." "Maya, igama bixinaysid," baa ku idhi, "aniga ayaa iska bixinaya." "May," buu yidhi, "anaa bixinaya." Wuxuu u yeeray kabalyeerigii, kadibna lacagta ayuu siiyey. Shaaxaygii iyo kiisiba isaga ayaa bixiyey. Marka ayuu wuxuu igu yidhi: "Adiga xaggee u socotaa?" Waxaan ku yidhi: "Boqortooyada Sacuudiga." "Ka xaggee?" "Magaalada caasimadda Riyaad ayaan u socdaa." "Anigaba sidoo kale Riyaad ayaan u socdaa." "Oo adigaba Sacuudiga ka soo jeedaa?" "Haa, Sacuudiga ayaan ka soo jeedaa." "Xaggee?" "Riyaad ayaan ka soo jeedaa." "Xagee ka degan tahay?" "Halkaasi halkaas ayaan ka degnahay." Anigii ninkii waan iswaraysanay, yacni xasuusyo hore ayaan galnay ee magaalada Riyaad xaafadeeda ku saabsan ah. Waxaan ku idhi: "Ka warran safarka Turkiga?" Wuxuu igu yidhi: "Ha igu soo qaadin, hadda Turkiga ayaan ka safraynaa, laakiin aniga Turkiga inaan imaado aad baan u nebcahay. Haddaysan dantu igu khasbi lahayn aagaarkiisa uma soo dhowaadeen." "Sabab?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi: "Safarka Turkiga qiso ayaa iga soo martay, taas ayaana keentay inaan naco." Waxaan ku idhi: "Bal niyow, qisadan iga waran, qisada kaa soo martay maxay ahayd oo sidan oo dhan safarkiisa aad ugu nacday?" Wuxuu igu yidhi: 3 sano ka hor caalamku wuxuu ka soo kabtay karoonihii. Aniga wakhtigaa magaalada Riyaad ayaan joogay, halka ayaan ka shaqaynayey. Maalin maalmaha ka mid ah taleefankayga ayaa soo dhacay, lambar ka yimid dalka Turkiga. Isla markiiba waan qabtay. Markaan qabtay, waa qof dumar ah. Waxay igu tiri: "Soo Raadi ma ahan?" "Haa," baan ku idhi, "soo dhowow, maxaan kuu qabtaa?" Waxay igu tiri: "Adiga ayaan kuu baahnahay." "Ah baa ku idhi, "ilbaabka ha isku furfurin, aniga nin xaasilo ayaan ahay, carruur ayaan leeyahay, gabar dhanna lama hadlo." Waxay igu jawaabtay: "Aniga Aliin baa lay dhahaa, arrinka sidaad u malaynaysid ma ahan. Aniga waxaan ka socdaa shirkadda beerta timaha, adigana waxaan ogahay in yacni aad u baahan tahay in timaha laguu beero, sanxayo fool xunna ay kugu yaaliin." Waxaan ku idhi: "Sidee ku ogaatay adigu in yacni sanxayo igu yaaliin, aan u baahnahay inaan timaha beerto? Xaggee ayaadna lambarkayga ka soo heshay?" Waxay ku tiri: "Lambarkaaga waxaan ka soo helay hadda ka hor codsiye ayaa jira aad soo gudbisatay oo ah inaad u baahan tahay timaha in laguu beero. Lambarkaaga ayaa soo sheegtay, ciwaankaaga ayaa soo dirtay. Marka codsiyada maadaamaa soo dirsatay, halka ayaa lambarkaaga ka soo qaatay oo kuu soo wacay." "Waayahay," baan ku idhi, "laakiin tima beerashadu qiimaheedu waa intee?" Waxay igu tiri: "Qiimaheedu waa lacag gaaraysa $5,000, laakiin adiga qiimo dhimis baan kuu samaynaynaa, ilaa $2,500 waan kuugu samaynaynaa. Ma iga hubtaa?" "Haa, waan kaa hubnaa, adiga waa inaad soo baxdaa, dalka Turkiga aad timaadaa." Waxaan ku idhi: "Laakiin dee mar hore arrintaasi ahayd." "Maya, maya, maya, hadda dhakhaatiir fiican baa jooga, qaabkaa rabtid baa wax lagugu beerayaa, qaab allaale qaabkaa jeceshahay. Adiga uunbaa loo baahan yahay inaad naftaada ka fakartid oo aad qurxisid." Markaa ayaa xasuus igu soo dhacday, xasuustaasoo ah.
Xaaskayga ayaa igu qosasha markay sanxayahayga aragto, waxay igu dhahdaa, "Sanxayihii ayaxa ayaad leedahay." Ayadu waa qof kaftan badan, way igu kaftantaa, laakiin kelmadda markay igu tiraahdo meel ayaa i go'da. Si darteed ayaan go'aan ugu qaatayba inaan timaha soo beerto, quruxsado. Marka ayaan ku idhi, hadday 20,000 tahay, aad tiri 20,000 oo riyaal, hoos baan uga soo jarayaa, lacag 10,000 ayaan ka dhigayaa. 10,000 oo riyaalna waxay u dhigantaa $2,600 meelaha ilaa $2,500. Marka ayaan ku idhi, laakiin dee lacagta lagu soo aadayo hoteelka lagu degayo waa qiimo badan. Waxay tiri, i dhegayso, muddada labada cisho oo ugu horreysa aad imaanaysid halkaa, hoteelkaaga annagaa qabna, maadaama macaamiisheen aad noqonaysid, waan ku soo dhoweynaynaa. Wixii waqtigaa ka dambeeya laakiin adiga ayaa isqabi doona oo hoteelkaaga iska bixin doona. Haye baan ku idhi, igu hadlay. Waxay tiri, waxaad u baahan tahay soo diyaarso, dalka Turkiga waa inaad timaadaa, sida ugu quruxda badan baa timaha lagugu beerayaa. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan isdiyaariyey, kadibna waxaan bilaabay lacag yar inaan diyaarsado si aan dalka Turkiga u tago, timahaygan aan usoo beerto. Aniga waan faraxsanaa, waxaan is lahaa waxaad soo laabanaysaa dee adigoo kaale arag ah. Laakiin si aan meesha u xaqiijiyo, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa timaha inaan beerto, halkaasi halkaas ayaan rabaa inaan ka beerto, goobtaa lii xaqiijiyo. Waa lii xaqiijiyo, waxaa lihi goobtaasi waa goob fiican oo timaha lagu beero, waad imaan kartaa wakhtiga ay ballanta ku qabteen. Haye baan ku idhi. Markaan waxaa diyaarsaday wixii aan u baahnaa, fiisihii, tigidkii, kadibna magaalada Riyaad aeroboorkeed ayaan ka soo duulay. Waxaan imid dalka Turkiga. Markii aan sidaa usoo caga dhigtayba, kooxdaas timaha ii beeraysa ayaa gaari tagsiga iisoo diyaariyey. Gaariga tagsiga ayaa aeroboorka igu yimi, wuu iga qaaday, siduu ii waday hoteelka ayuu i geeyey. Hoteelka maalintii koowaad waa iskaga nastay. Maalintii labaad waa lii kaxeeyey, meeshii timaha lagu beeray ayaa lii geeyey. Timihii ayaa liiga soo cabiray, timahaagu waxaas waxaas ay u baahan yihiin baa liigu yidhi. Lacagtan waxaa lagugu beerayaa 10,000 oo riyaal, yacni $2,600 lacag u dhiganta ayaa lagugu beerayaa. Waan ku qancay, laakiin waxaa la yidhi dee waqti ayay qaadanaysaa inta lagugu beerayo, intaad nasanaysid. Marka waxaa loo baahan yahay muddo inaad joogto si yacni loola socdo xaaladda timahaaga markii laguu beero, timahaagu inay soo baxeen in kale, daaweynta loo baahan yahay, waxaasoo dhan ayaa lala soconayaa baa la yidhi. Waayahay baan ku idhi. Se darteed labada cisho ugu horreysay hoteelka ayaan joogay. Hoteelka lacagtiisa waxay iga bixinaysaa shirkadda timaha ii beeraysay, xataa cuntada aan cunayay. Labada cisho markii ay dhammaadeen, maalinta saddexaad baa waxaa liigu yidhi, haye adeero, hoteelka lacagtiisa waa inaad bixisaa. Waa meeqa hoteelka lacagtiisa? Waa $114 weeye halka habeen. Waa lacag aad qiimaheedu u badan yahay, laakiin hoteelkaas wuu qalmay, waayo hoteel wuxuu ahaa VIP ah. Saasay tahay hoteelka dadka madaxda ayaa soo degayey, waxaana uu u dhow yahay meeshaan timaha ka beeranayay. Muddo bil dhammaystiran ah ayaa maalin walba waxaa liiga qaadanayay $114. Markaan arkay dhaqaalahaygu inuu sii socdo ayaan isir alleele halakan ma sii degnaan kartid. Si darteed maalin maalmaha ka mid ah nin tagsiila ayaan israacnay. Ninkaa tagsiilaha ah luqadda Carabiga ayuu si fiican u garanayay. Waan isla sheekaysanay. Waxaan ku idhi, niyahow, hoteelkan lacagta intaa leeg ayaan ku deganahay. Wuxuu igu yidhi, ma lacagta intaa leeg baa ku degan tahay? Haa. War niyo, maxaad isla waalaysaa? Waxaan ku aqaanaa hoteel aad u jaban, qiimihiisuna uu hooseeyo, ee ka waran hoteelka haddii aan ku geeyo? Eegey baan ku idhi, halka ayaan u baahnahay. Wuu isoo kaxeeyey, hoteelka ayuu igeeyey. Hoteelkaasi waxa uu lahaa supermarket yaroo wax laga gato, sidoo kale waxa uu lahaa cafeteria wax laga cabo. Kaa hore waa uu lahaa, laakiin kan yaro bannaanka ayuu ku lahaa. Kaa hore wax walbe yacni si waxa u dalbanaysa caalami ah, adoo qolkaaga ku jira wax walba lagu keenayay. Kan ruuxiisa wuu leeyahay, laakiin meherad hawo lagu qaato ayuu leeyahay. Hoteel yacni casri ah iyo hoteel iska dhexdhexaad hoteelada hoose ah waad kala dareemi kartaan. Hoteelka ayuu geeyey. Hoteelka habeenkii waxaa lagu seexanayay sixirkiisa $20 ayuu ahaa. Aniga markaa waan ku farxay, sababtaa kii hore habeenkii waxaa lagu seexanaya $214, laakiin kan waa $20 oo keliya. Aad baan u farxay. Hoteelka ayaan degay. Hoteelka laakiin mid Suuriyaana ayaa ka shaqaynayay. Ninkaa Suuriyaankaa markuu arkay, soo dhowow buu igu yidhi, magaca Raadi baa lay dhahaa, adigana magacaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Sakariye ayaa lay dhahaa. Xaggee ka timi? Boqortooyada Sacuudiga baan ka imi. Boqortooyada Sacuudiga si fiican baan u aqaanaa, hadda ka hor ayaan tegey, gobolka Abha la dhaho ayaan joogi jiray. Adiga halkan maxaad u timi? Niyo halkan waxaan u imi timaha inaan beerto. Hoteel qaaliya ayaan degnaa.
Hoteelka maalintii waxaa liiga qaadanayay $214. Malaha kuwa timaha ii beeraya waxay isdhaheen ninkan boqortooyada Sacuudiga ayuu ka yimi, lacagtaba isagaa sameeya ama lacagtaba isagay ka daadanaysaa. Sa darteed ayay ii dejiyeen hoteelka qaaliga ah. Laakiin hadda nin tagsiile ayaa ii tilmaamay halkan inay aada u jaban tahay, maadaama habeenkii $20 lagu seexanayo. Haaba igu yidhi, niyahow soo dhowow, meeshu maa meeshaadii, aniga walaalkaa oo Suuriyaana ayaan ahay, wax walbaad iga baahan tahay waan kaa caawinayaa, waad iga dalban kartaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa ninkaa wuxuu samayn jiray mar kaste aan kafeteriyada soo fadhiisto, wuu ila soo fadhiisan jiray, wuu ila sheekaysan jiray. Ninkaas marba marka ka dambaysa wuu igu soo dhowaanayay ilaa aan saaxiibo noqonno. Waxyaalo fara badan uu igala hadlay. Wuxuu igu yidhi, niyahow ma guursatay? Haa baan ku idhi, waan guursaday. Da'daadu waa intee? 42 sano jir baan ahay baa ku idhi. Wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, nin dhallinyaro ayaa tahay, weli yacni da'dii gabowga ma aadan gaarin, laakiin saasay tahay adigoo 42 sano jira waxaa kaa muuqata inaad nin gaboobe tahay. Maxaad ka wadaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dhegayso niyahow, gabar yar haddaad guursatid, ogow gabadhaa yar waa ku yaraanaysaa. Sidaa darteed niyahow waxaan rabaa inaan kugu dhaho gabar yar guurso. Waxaan ku idhi, maxaad ka wadaa niyo, anigu xaas baan qabaa, caruur baa leeyahay, waa maxay gabadha yarta aad ka hadlaysid? Wuxuu igu yidhi, saaxiibo ilbax ma tihid, ilbax iska dhig, isfurfur, waad xirxiran tahay. Markaa taleefankiisa ayuu soo qabtay, wuu ii furay, kadibna gabdho sawiradood ayuu iga tusay. Gabdhahaasi gabdho Caraba ayay ahaayeen, aad u qurux badan, middo midda kale ay ka qurxoon tahay. Markii aan gabdhaha arkay, aniga ruuxayga waan kala badbatay. Waxaan ku idhi, gabdhahan xaggee ka keentay quruxda badan, maa doonatay? Wuxuu yidhi, ka soo qaad inaan doonayba. Niyo waxaan kuu sheego, gabdhahani waa gabdho Suuriyaan ah, daruuf ayaa haysataa. Waddankan aan joognaa ee Turkigana waa waddan calmaani ah, se darteed aabbayaasha Suuriyaanka ah gabdhahooda uma ogola ragga Turkida. Marka adiga gabar Suuryaana iska guurso, gabadhaa iska qab, goobaha dalxiiska iskala aad, muddo bilaa markaa qabtay haddaa rabtid iska fur, muddada bisha ah yacni gabadhaa la dalxiis. Maxaad ula jeedaa? Dee arrinkaasi sharcigu ma banayne, ma waxaad rabtaa bad inaad gelisid? Maya, sharcigu wuu ogol yahay. Shiikh anaa kuu haya halkan jooga, shiikha ayaa kuu guurinaya. Shardi uun gabadhaasi ayay wadataa. Gabadhaasi shardigay wadato waxa weeye, ma doonayso wax ilmo ah inay qaado. Wakhtiga aad wada joogaysaan oo dee wada noolaanaysaan, aad qabaysid gabadha, raadi dee nin furfuran iska dhigoo ilbaxa. Marka gabar ayuu gabdhaha iga tusay. Gabadha magaceed baan ku idhi. Faadi baa la dhahaa buu yidhi. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan weeye. Markaan arkay waan dawakhay. Waxaan ku idhi, Sakariyow, waxaan xalkee ka keentay? Maxuural cayntiibaa alle gabadha qurux badnaa. Wuxuu yidhi, haddaad gabadhan u baahan tahay, ayadaabaan ka dhigaynaa taad guursanaysid, muddadaa yartaa iskala soo soconaysid, lacag yar ayaad siinaysaa, meelaha dalxiiska xataa iyadaa ku kala tustusinaysaa, waayo waddanka ayay kala taqaanaa. Gabadhan maxay qabataa? Aabaheed muxuu qabtaa? Gabadhan wuxuu yidhi waxay qabata ma jirto. Aabaheed waa macalin dugsi qur-aan weeye, wadcigiisu iska fiican yahay. Gabadhan qur-aanka ayay xifdinaysaa, waxa uga dhiman qur-aanka inay xifdiso laba suuro oo keliya. Gabadhan marka guur xalaala guurso, ogowna lacagta guurka kaaga baxaysa waa $1000 oo keliya. Ma $1000 oo keliya? Haa, $1000 baa kaaga baxaysa. $1000 waaba guri kiradiis, waa guri aan maalin kiraysto. Waan ogolahay, waan ogolahay gabadha inaan guursado, ee gabadha aabaheed waa inaan la hadalnaa. Wuxuu yidhi, waan la hadlaynaa, ka waran hadduu diido? Dee dhib male hadduu diido, mid labaad ayaan raadinaynaa. Maya, maya baan ku idhi, aniga gabadhaas baan u baahnahay, cid kale aan rabo ma jirto, gabadhaas uun hala igu daro sida ugu dhaqsiyaha badan. Aabaheed waa inaad la hadashaa. Waayahay buu yidhi. Taleefanka ayuu soo qaaday, gabadhi aabaheed ayuu wacay. Markuu gabadhi aabaheed wacay, wuxuu yidhi, soo Abufaadi maahan? Haa, waa anigii. Waxaan rabnay arrin inaan kaala hadalno. Arrinkaad igala hadlaysa waa maxay, Sakariyow? Gabadhaada nin ka yimi boqortooyada Sacuudiga ayaa doonaya inuu guursado, marka ka waran haddii aan ku darno? Mawduuca guurkuna waa heshiis. Muddo ayuu gabadha la heshiinayaa inuu la noolaado, yacni intuu guursado muddo bil ah, 2 bilood ah, markay kala tegayaanna dee xogaageeda ayuu siinayaa gabadhaas. Waa ogolahay, aan isku nimaano, xaafadda igu keen, halkaa ayaan ku wada hadlaynaa. Waayahay, waayahay. Marka intaa farxay baan ku idhi, haye Sakariyow, Shiikha inoo wac shiikhii. Wuxuu yidhi, shiikha markaan odayga ugu tagno xaafadda ayaan wacanaynaa. Shiikhaasi waa shiikh Ciraaqi ah, isagaa hawsha dhan inoo kala tuuraya. Gabadha meherkeeda maqhribka ayaan ka dhigaynaa, cishahana hoteelka ayaan keenaynaa. Adiga iyada hoteelka ayaad isla joogtaan. Ma iga hubtaa oo ma sidaa dhan ayaa u boobsiinaa hawsha? Haa buu yidhi, hawsha waa la boobsiiyaa, waxba gadaal u dhigan mayno. Waayahay baan ku idhi. Markaa ayuu yidhi, haye shaqaalaha hoteelka ma ogeysinaa? Haa, aan ogeysiino. Ninkii xataa receptionka joogay, qaybta soo dhoweynta, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, gabar ayaan soo guursanayaa, hoteelka ayaan keenayaa. Wuxuu igu yidhi, dhib ma leh, ii keen, waa kuu diiwaangelinayaa. Haye ayaan ku idhi. Marka anigii Sakariya waan isa soo raacnay, gaari taxi ayaan soo qaadanay. Sidaan u wada soconnay waxaan soo aadnay xaafaddii uu degnaa gabadha aabaheed si aan ula kulanno. Sa darteed markii aan xaafadihii nimi, gaarigii tagsiga ayaan ka degnay. Xaafadahaas aan gelayno meelo ciriiri ah ayay ku yaalliin. Xaafadaha waxaa u malaysaa xaafado ay degan yihiin dadka maandooriyaha isticmaala ama dadka iibiya. Halkay ku yaalliin waa goobo aad la yaabaysid, waxaa ka soo uraya ma malayn karaysid. Sakariya ayaan ku yidhi, Sakariyow, halka sidan u xun maxay ahayd? Wuxuu yidhi, waa xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin, qoyska gabadhana waa iska danyar, hore ayaan kugu sheegay. Haye baan ku idhi. Markaa sidaan u soconnay xaafaddii ayaan gaarnay, ilbaabka ayaan gargaraacnay. Kadib ilbaabkii wiil dhalinyaro ayaa naga furay. Wiilkaasi markuu naga furay, Sakariye ayaa yidhi, aabbaha ma joogaa? Haa, wuu joogaa. Ninkan iska baro, waa seediga Raadi ayaa la dhahaa, walaashaa Faadi ayuu guursanayaa. Halakanna waxaan u nimi arrinka walaashaa Faadi inaan ka wada hadalno. Waayahay, waaya, soo dhaafa, gudaha soo gala. Markii aan gudaha sidaa u soo galay, albaabkii ayaa la xiray. Markii albaabkii sidaa loo xiray, gadaal ayaan soo eegay. Waxaan arkay afar qof oo iga dambeeya. Afartaa qof waxaad moodaa gidaar inay yihiin. Sakariyana gadaasheeda maba socdaba, gooruu baxay iyo meeluu aaday ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Sakariya aawe? Intay igu qosleen ahay waxay igu dhaheen, Sakariye annagaa baacsannay, wuu cararay, adigana waa gacanteenna ku jirtaa. Waxaan ku yidhi, maxaad iga rabtaan? Jawaabba ima siin. Waxay bilaabeen inay garaacaan, weliba si xun. Sida ii garaacayeen qol ayay i geliyeen, waxayna bilaabeen indhaha iyo gacmaha inay iga xiraan. Marka ayaan ku yidhi, maxaad iga rabtaan? Ma lacag ayaad u baahan tihiin? Laakiin ayagu wax jawaaba ima siin. Meesha ayay iga qaadeen. Waxaan dareemay gaari inay isaareen, waayo waxaan maqlayay dhawaaqa gawaarida waddada maraya. Marka aniga ma qaylin karo, afkuna wuu iga xiran yahay, gacmuhuna wuu iga xiran yahay, meel naqaskeedu xiran yahayna wuu ku jiraa. Waxaad u malaysaa naqaskaba inay igu dhejinayaan. Marka waxaan dareemay xagga dambe ee gaariga inaan saarnahay. Siday ii wadeen ii wadeen, cabaar kadib gaariga ayay istaajiyeen, gaariga way iga soo dejiyeen. Halka la ii wado ma aqaan, indhahaygu wuu xiran yahay. Kadibna meel ayay i geliyeen. Waxay igu dhaheen, adiga wax walbaan u baahannahay, waa inaad noo samaysaa. Waxaan ku yidhi, waa dareensanahay lacag ayaad u baahan tihiin. Aniga berri ayaa shaqo iga dhacdaa, meel waxaan tegayaa timaha laigu beerayo, timaha ayaan soo beeranayaa, waqtigii ballanta ayaa la joogaa, waayna baryayaa lacag haddaad u baahan tihiin. Jeebkayga waxaa ku jirtaa $500 kala baxa. Sidoo kale kani waa Visa kaarkayga, $300 ayaa ku jira, qaata oo bangiga kala baxa. $800 ayaa iga dhacdee, $800 qaata, anigana ifasaxa, howlahaygaan iska watee. Way qosleen, waxay igu dhaheen, lacagta yarta anagu ma baahnin ee annaga ayaad noo afduuban tahay, waxaana kaa rabnaa lacag gaaraysa $10,000. Yaah, ma $10,000 ah? Haa, $10,000 baan u baahannahay. War aniga wax lacagaa ma haysto, nin maskiina ayaan ahay, lacagta intaa leeg aad sheegaysaan gacantayda kuma jirto, xataa akoon bangigayga kuma jirto. Adeero, waxaa kaa yeeli mayno, $10,000 baan u baahannahay, haddii kale noloshaada silic ayaan ku marsiinaynaa, waana ku dilaynaa. Marka waxay bilaabeen 2 cisho inaysan waxba isiin. Keliya waxay isiinayeen roodhi yar ayuu ahaa, roodhigaasoo ah bal ha noolaado. Ayagoo i haysta xaalka adagna aan ku jiro, taleefankayga ayaa soo dhacay. Taleefankaygu markuu soo dhacay, magaca Ibraahim ayaa ku qoran. Ibraahimna waa walaalkay. Marka ayay dhaheen, Ibraahimna kan kusoo wacwacayo muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi, waa walaalkay. Taleefanka ayay ka qabteen. Waxa uu yidhi, xaggee joogtaa Raadiyow? Laakiin waxay dhaheen, raadigaad sheegaysa annaga ayuu noo afduuban yahay, maafi ayaan nahay, walaalkaa waan haysanaa, waxaan u baahannahay lacag madax furasho ah. Marka ayuu yidhi, i dhegaysta, arrinkan safaaradda ayaan ogeysiinayaa, safaaradda Turkiga, idinkan waan la soo qabanayaaye, baxar isku gelina, walaalkay soo daaya. Marka ayay ku qosleen, waxay dhaheen, haye, walaalka ayaad rabtaa inaad badbaadisid, Laakiin tani kuu suurtageli mayso xataa haddii aad safaaradda u sheegtid, waayo walaalka waxa uu joogaa meel ah xuduudda u dhexaysa Turkiga iyo Suuriya. Cid halkaas soo gaaraysa noogu imaanaysa ma jirto. Ee haddii aad walaalkaa u baahan tahay, $10,000 ayaa loo baahan yahay. 10,000 oo dollar soo daa, marka ayaan kuu soo daynaynaa. Waayo walaalkaa gabar aan wax wadaagno ayuu ku xadgudbay, annaguna waan ka aarsanaynaa. Lacagtaasna dee xadgudubka ayaa lagu xalinayaa. Markaa Ibraahim wuu yaabay. War walaalkii waxaa ma samayn karo. Wuu sameeyey. Marka ayaan ku yidhi, walaalkay ila hadal siiya. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Walaalkay Ibraahimow, maafiya ayaa haysataa, xaalad adag ayaan ku sugnahay, waan ku baryayaa 10,000 meelaha ka soo raadi, bangiga ka soo daynqaad haddaa rabtid. Waan ku baryayaa $10,000 u soo dir, iga soo daa. Waan ogahay $10,000 inay badan tahay aan lahayn, laakiin dayn meelaha kaga soo qaada, hal mar aan iyaga ka soo dhex baxo, silic ayay igu hayaan, i badbaadi. Waayahay buu yidhi walaalkay, waxba ha ka baqin, anigaa lacagta usoo diraya. Walaalkay markaa waxa uu bilaabay inuu lacaga raadiyo. Bangiga ayuu tegey, lacag ayuu ka soo daymiyey. Lacagtii markuu ka soo daymiyey, kooxdii anigay haysatay ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, lacagta xaggee inagu soo diraa? Bangiga inoogu soo diri lahaa iisoo sheega. Marka ayuu ku jawaabay, aa, bangi noogu soo diri maysid. Waayahay, maxaa inoogu soo diraa? Waxaad noogu soo diraysaa email ahaan baad noogu soo diraysaa. Yaah, ma email? Haa, email baad noogu soo diraysaa. Dee aniga ma garanaya email si lacag loogu diro, lacagta lambar ama bangi sheegta. Maya, email baad noogu soo diraysaa. Internetka gal ama Googlaha gal ama YouTube-ka gal, meelaha ka fiirso sida email lacag loogu diro. Marka emailshan lacagta lagu diro waa sida lacagta cryptocurrency-ga camal, waa lacaga aan dowladi maamulin. Hadhowda haddii tixraac lisdhaho lagu sameeyana aan la ogaan karin. Marka ayaa lagu yidhi, haddii aad intaa samayn weydid, ogow walaalka waad iska ilaaweysaa, waan dilaynaa adiga, laakiin intaa haddaad samaysid walaalka waan soo daynaynaa. Walaalkii baa yidhi, waayahay, bal baaritaan baa samayn. Walaalkii wuxuu bilaabay inuu bangiyada qaar tago, see email lacag loogu wareejiyaa, Googlaha uu ka baaro. Markii dambe shirkado qaar ayaa u sheegay qaaba kan ayaa loogu wareejiyaa, annagaa ku wareejinayna, email baa la samaynayaa, kadibna emailkooda ayaa loogu diraya lacagta. Email baa la sameeyey, emailkooda ayaa loogu diray. Walaalkay markaa ayaga ayuu soo wacay. Haye, lacagta $10,000 ahaa waa inii soo diray, ma hesheen? Haa, waan helnay. Haye, walaalkii ii soo daaya, waa soo dayn doonaa. Waayahay buu yidhi. Kadibna taleefonka ayay ku jareen. Aniga markaa waxay ku dhaheen, walaalkaa lacagtii wuu soo fasaxay. Haye, hadduu soo fasaxay isii daaya aan iska tago. Aa bay dhaheen, sidan ku tegi maysid. Ee sabab maxaad ii haysataan? Soo lacagtii ma helin? Na dhegayso, adiga $10,000 oo kale ayaan kaaga baahannahay. War walaalayaalow dhegaysta, qoys masaakiina ayaan ka soo jeedaa, waxba aan haysan. Walaalkii yaa alla ayuu lacagtaa ku keenay, waan daruufaysanay hadda, deyntii lacagta inaan bixinno weeyaan. Ee marka isii daaya. May, kusii dayn mayno, qof kale la xiriir, lacag ha soo diro. Waayahay, mid saaxiibkii ayaan la xiriirayaa, Saalix la dhaho. Saalix ayaan lambarkiisa u sheegay, way garaaceen. Saalix ayaan la hadlay. Saalixow, waa lii haystaa, waan ku baryayaa saaxiibow, lacag $10,000 ah ceerka ama dhulka keen, meel uun ka keen. War aniga $10,000 ma helayo, bangiga $500 baa ku jirtee, 500-ta dollar ma usoo diraa? Saaxiibow, usoo dir bal. 500-ta dollar ayuu usoo diray. Marka ayaan ku idhi, wax kaloo lacagaa ma haysto hadda, xaalkaygu adagay, fasaxa. May, kuma fasaxayno, cid kale raadi. Maya, waxba ma haysto hadda. Haddaad rabtaan waad dili kartaan, haddaad rabtaanna waad i fasixi kartaan, waayo meel aan la xiriiri ma jirto. Deyme ayaa walaalkay lagu leeyahay, saaxiibkaygan lacagtiisa waa deyn, waa inaan bixiyaa. Aniga aba noloshayda holac ka dhigteen hadda, ama idila ama idaaya, taasi idinkayna jirtaa. Markaa muddo 3 cisho ah ayay meesha igu haysteen. Muddada markay meesha igu haysteen, markay arkeen inaanan meelna u socon, waxbana aysan iga heleen, aan xaqiiqada u sheegay, markaa waxay bilaabeen lacagtii jeebka igula jirtay dhammaan inay iga qaataan. Lacagta jeebka igu jirtay markay iga qaateenna, dharka ayay iga baxsadeen, waxba igama tegin, xataa taleefonka way iga qaateen, dhar yar oo dharka dabaasha ah uunbay ii reebeen. Kadibna siday ii soo wadeen, waxay igu soo tuureen gobol ka mid ah gobollada Turkiga kaasoo bad leh. Badda ayay igu tuureen. Badda agteeda anigoo iska yaalla Ayaa dad qaar badda dalxiis u yimaado iyo dabaal ayaa halkaa igu arkay anoo ku xirxiran, dharka baddana xiran, indhahana ka xiran. Dadkaasi markay arkeen way iga naxeen, way igu soo ordeen, indhihii ayay iga fureen, xarigii ayay iga fureen. Maxaa kugu dhacay, noo sheeg, xaaladaydu way adag tahay, booliska igu yeera, booliska baan idhi. Isla markiiba booliska ayay ii waceen, booliska ayaa ii yimi, meesha ayay iga qaadeen, dhar ayaa la ii geliyey. Maxaa kugu dhacay baa laigu yidhi. Wixii oo dhan ayaan u sheegay. Markaan arrinkii dhan aan uga sheekeeyey, waxay dhaheen hadda safaaraddaada ayaan la hadlaynaa, arrinkan u sheegaynaa. Safaaradayda ayay la hadleen, safaaradayda koox ayay iisoo direen. Kooxdaa markay iisoo direen, booliska Turkiga waxaa la yidhi maafiyada dee ninka sidaa u gashay ha la soo qabto. Boolisku marka maafiyada ayay baareen, laakiin wax macluumaad ah way ka waayeen. Xataa iska daaye macluumaad yar oo lacagtii lasoo dirayay waxaa meel laga dabagelayay xataa waa la waayey. Marka booliska Turkiga ayaa waxay dhaheen ninkan isagaa khaladka iska lahaa. Turkiga maafiya ayaa joogta, Suuriya maafiya ayaa joogta, meel kastaba maafiya ayay leedahay. Marka ninkani khaladkuu sameeyey waxa weeye, gabadha quruxda badan markii la tusay damac baa ka galay. Damaca gabadha ayaa lagu kaxeeyey, isagoo dhihi kara gabadha hoteelka igu keena aan arko, isagoo arrintiisa ku dhammaysan karaa meel amni ah oo waadix ah, ayuu wuxuu isku aaday goobaha ay maafiyadu degan tahay. Isaga ayaa raggaa raacay, halkaa ugu tegey. Ayagana dee lacagta uunbay ka qaateen. Haddii aysan xubnihiisa jirka yacni kala bixin ayuu barasudaa, sababtoo waddamada qaar xubnaha jirka ayay maafiyadu dadka kala baxdaa. Marka maafiyada goobahooda iyo ciddii qorshe u degta oo qorshahaas kusoo dhaca uunbay qaadataaye, dee qof khasab magaalada dhexdiisa kama qaadan karto. Sababtoo qof haddii magaalada dhexdiisa khasab uga qaadato, siisi kaamirooyin baa jira, sharci ayaa jira, waa la dabagelayaa, gacantaa lagu soo dhigayaa. Laakiin anigaa farahayga la galay oo doontay. Marka booliska Turkiga dhar iyo lacagba ayagaa i siiyey. Waxay dhaheen hadda wixii ka dambeeya waa inaad goobaha amniga ah ku sugnaatay haddii aad dalka imaanaysid. Haddana waddanka waad joogi kartaa ama waad ka bixi kartaa, adiga ayay ku taallaa. Marka ayaan ku idhi haye, bidaartayda hadda ma iska sii beertaa? Mid ka mid a dadkii lii soo diray ayaa igu qoslay oo yidhi warniyahow, Ilaahay tala saaro oo meeshan iskaga carar, sababtoo ah meeshan xaaladda halista ayaa ku gashay, naftaada ayaaba halis gaartay. Marka ayaan dareemay inaan xaalad halisa ka soo badbaaday. Magaca guurka ayay igaga faa'iidaysteen, laakiin maafiyaasha qaar dhibaatooyin aan la malayn karin ayay dadka u geystaan. Maafiyada Ruushka iyo maafiyada Gariiga hadday qaban lahaayeen, yacni xubnaha jirka ayay kala bixi lahaayeen, sida keliyaha, beerka, xubnaha ayay iibgeyn lahaayeen, way iga faa'iidi lahaayeen. Yacni inay maafiya Suuryaana ay qabtaan ayaaba iga fiicneedba. Sa darteed xaalad halisa ayaan galay, oo dee maafiyaashu way kala daran yihiin. Kuwaa markay lacagta kaa qaataan kadib xubnahaaga sii iibinaya haddana, laakiin kuwani lacagtaa uunbay u baahnaayeen. Marka waxaan is dhihi karaa maafiya yaryara ayay ahaayeen, laakiin xaaladahan oo kale mararka qaarkood waa lagu dhacaa. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Turkiga waan kasoo tegey, Riyaad ayaan imi. Marka arrinkaas ayaa igu dhacay, Caliyow igu yidhi. Waxaan ku yidhi niyo xaalad halis ayaad gashay, naftaada ayaa halis gashay, sababtoo ah yacni maafiyada hadday rabto xataa way ku dili kareen. Laakiin saasay tahay, Ilaahay mahaddii weeye, mar haddayba adigoo caafimaad qaba ay ku soo daayeen. Haa baan ku yidhi, Ilaahay mahaddii weeye. Marka saaxiibayaal, qisadan idinka ruuxiina wax badan baad ka faa'iidaysaan. Qisadan waxaad ka faa'iidaysaan, waayo waa qisooyinka badanaa dhaca markii aad dal aadan aqooneyn ama aad ku cusubtahay aad tagtid. Yacni qof baa kuu imaan karaa, wax khayaaliyu kaaga sheekeyn karaa, wuu kula saaxiibi karaa, maalimuu kula socon karaa. Marka adigana waxaad isdhehaysaa qofkani waa qof xabiib ah oo wanaagsan, meel fiican ayuu ku wadaa. Kadibna khayaali ayuu kugu akhrinaya, halkan aan tagno, xaggan aan aadno. Kadibna markuu sidaa ku wado, waxaa laga yaabaa maafiyada aniga gacanta ii geliyey kuwa ka dar inuu gacanta kuu geliyo, markaasna xaalad halisa aad gashid. Dad badan ayay qisooyinka noocan oo kale ay ku dhaceen. Dad ayaa wadama intay aadeen la waayey meelay ka baxeen, maafiya ayaa qabsatay, ma keliyahoodaa la gatay, ma yacni jirkoodaa la iibsaday, lama yaqaan. Dad ayaa sidaa lagu waayey. Marka mar walba qofka aad la sheekaysanaysa ama qofka kuu soo dhowaanaya waa inaad iska hubisaa. Sidoo kale qofkaas waa inaad xogtiisa dhan haysaa. Haddii kale tan aniga igu dhacdo oo kale ayaa kugu dhacaysa. Marka qofna ha aaminin haddii aad waddan ku cusubtahay ama waddan aad tagtid, ee iska ilaali meelaha amniga ah, meelaha dadku ay ku badan yihiin ka agdhowow. Yacni ha tegin meelo qof uu ku kaxeeyo, meelo aadan garanayn, aqoon aadan u lahayn. Xataa meesha aad tegaysid Waxaa muhiim ah inaad dadka weydiisid, waxaa muhiim ah inaad warbixin ka haysid si aad meesha waxay tahay aad u garanaysid. Haddii meesha aad tahay meel aad warbixin ka haysid ama aad garanaysid, dee iska aadi mayso. Waxaa la leeyahay halkaas waa meesha maafiyadu joogto, waa halis, haddaad isku tagtid naftaada ayaa halis ku jirta, marka waa iskaga soo cararaysaa. Laakiin aniga khaladkayga waxa weeye gabadhaa quruxdeeda ayaa laigu indhasarcaadiyey, xamaasadda ayaa i qaaday buu yidhi. Haddii gabadhaas yacni lagu indhasarcaadin lahayn meesha ma aadeen, laakiin waxay sir gabadha ayaa guursanaysaa. Xataa guriga markaan galayay buu yidhi xamaasad ba ay haysay, goormaad gabadha arkaysaa? Laakiin gabar la ima wadine, hawshaa kale ayaa la ii waday. Gabadhana malaha sawiradeeda meelahaas ayuu kasoo qaatay, gogolaha iyo meelaha ayuu ka keenay baan isiri. Waayo dee gabar sidaa u qurxoon guriga aan galo noocaasa inay ku noolaato macquul ma ahayn buu yidhi. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cajiibka ahayd ee ku dhacday ninkii Raadi ahaa. Waxaan u malaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya qisadan inayna xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.